Gebi ahaanba waxaa burburay taliskii boqortooyadii fadhigeeda uu noqonayay waqooyiga London, kadib markii ay awood u yeelatay Chelsea inay daadka ku raacsiiso iyagoo jooga mininkooda Emirates Stadium. Sidoo kale waxaan faaqidaad ku samayn doonaa Man United oo iyadana bareejo aan u qalmin ka soo qaadatay kooxda Southampton. Wararkii suuqa iyo weliba sheekooyin kaloo aad u xiiso badan ayaan ku turxaan bixin doonaa inta uu hawada ka baxayo barnaamijkan. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Nasiib xumatii ugu darnayd ayaa Arsenal ku qabsatay istaadiyaheeda Emirates isbuucii labaad ee horyaalka Premier League, kadib markii dhidibada loo siibay calankoodii casaa oo ay yeelan waayeen awood ay kaga dhacsadaan kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka, loona caddeeyeyba in astaanta buluuga ah ee Chelsea ay tahay boqoradii la wareegtay taliska caasimadda London. Hab ciyaareedka ay ku bilowdeen kulankan kooxda noqotay horyaalnimada qaaradda Yurub ayaana ahayd hadal yar iyo howl badan, waxaana ka go'naydba inay guul ku gaaraan waqooyiga London. Kooxda Tuchel ayaana noqotay mid quus ka soo reebtay marka loo fiiriyaba sida ay u ciyaareen naadiyada ugu waaweyn ee Premier League, waayo waxaa ku adkaan doonta xakamaynta goolmagafaha sida daran wax u gumaada oo ay ka soo iibsadeen magaalada Milan ee Lukaku, oo tijaabadiisii ugu horaysayna gool kaga jawaabay, isagoo weliba horay dusha ugu sii qaatay Pablo Mari ka hor inta uusan ku dhirbaaxin goolka Arsenal loob cawska cunaya oo geeska midig uu ka soo laagay miiga aanan daalin ee Reece James. Waxaana loo calaamadeeyey Chelsea in hadda ay heshayba goolmagafihii ugu wanaagsanaa tan iyo halyaygoodii Drogba. Goolhaye Edouard Mendy isagana waxa uu noqdayba mashaakil kale oo xal ugu baahan kooxaha wajahaya Chelsea, waayo waa ay adag tahayba in goolkiisa la taabto. Salka dambe ee difaaca xaqiiqo waxa ah inuu si wacan u diyaariyey macallimka dhuuban ee reer Germany. Qadka dhexe waaba halka ay ka nooshahay, Jorginho ayaana ahaa mid ka deeqay taageerayaasha Blues, halka ama ka uu ka soo reebay difaacyada Arsenal sida uu dhulka u soo yaraysanayaba Mason Mount. Isagaba ma liidan Kai Havertz, Il Piccolo Assassino, inkastoo goolka uusan taaban, haddana wuxuu ahaa laacib kaalin muuqata ku lahaa kulankii ka dhacayay waqooyiga London. Arsenal oo laga farxashay isla qaybtii hore ee ciyaarta, waxaa gool kale oo taaqtaaqa u diiday goolhaya Leno ku tolay shabaqiisa Reece James. Durbana waxaa qabsaday ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub guushii 2-0 ahayd ee Chelsea ay ka soo hoysay Emirates, waxaana haatan lasii caddaynayaaba inaysan jirin koox is-hor istaag ku samayn karta horyaalnimada Premier League ee kooxda Thomas Tuchel. Sidoo kale waxaaba laysku raacayba inay leedahay awood ay mar kale ugu soo galbin karto galbeedka London dhagaweynihii qaaradda Yurub. Taariikhdana waxa ay ka tiri kulankan: Reece James waa ciyaaryaanka labaad ee Chelsea ah oo goolna dhaliya goolna caawiya ka noqda iyadoo Arsenal marti loo yahay kulan Premier League ah, kadib Juan Mata oo sidaasi sameeyay bishii Sebtembar ee 2012-kii. Wiilka risaasta ka baxaysa lugtiisa ay ka baqayaan difaacyada iyo goolhayayaasha horyaalka Premier League ee Lukaku ayaa u dabaaldegay goolkiisii 114aad ee Premier League, wuxuuna dhaafay halyaygii Arsenal ee Ian Wright, wuxuuna noqday laacibka 20aad ee ugu goolasha badan tartankan. Lukaku sidoo kale wuxuu u dabaaldegay goolkiisii ugu horeeyey ee Chelsea kadib 16 kulan uu u ciyaaray kooxdan, waxaana ay ku qaadatay 9 sannadood iyo 360 maalmood.
Kadib markiisii ugu horeysay uu u saftay kooxda Blues bishii Agoosto ee 2011-kii. Lukaku durbaba saaxiib garoonka dhexdiisa ah ayuu ka helay Chelsea, waana xawaara badnaha reer England ee Reece James. Waa deeqsi wax badan ka caawin doona sida muuqanaysaba Romelu Lukaku. Man United iyadana isbuuca labaad ee horyaalka Premier League bareejo aysan u qalmin waxa ay ku soo qaadatay St Mary's oo ay marti ugu noqotay kooxda Southampton. Halkaasi waxay isgaysay kooxda Ole iyada oo isku hadlaynaysa sagaalkii gool ee Southampton ay kaga badiyeen kulankii ugu dambeeyey labadani kooxood ee ka dhacay Old Trafford, markaasi oo Southampton ay ku riiqdeen ilaa iyo 9 gool iyo waxba. Laakiin Adams ayaa darba indhabeel ah waxa uu ka toogtay bannaanka diilinta ganaaxa, taasi uu awoodi waayay inuu bannaanka u saaro David de Gea. United waa ay dadaashay oo waxa ay qaaday duulaanno kala duwan, waxaana ay awood u yeelatay dhammaan ciyaartoydii Southampton in ay ku kuustaba difaacoodii, iyagoo la kulmayay handadaadii Bruno Fernandes iyo Paul Pogba oo caddeeyeyba inuu yahay boqorkii iskiiliska ee horyaalka EPL-ka. Farsamooyinka uu la soo baxay maalintan ayaana indha sarcaaday mucaashaqiinta Man United. Si weliba oo United ay u dadaasho, ugu dambayntii goolka dib u soo celiyey waxa ay ka heshayba Mason Greenwood oo isagana darba toogasho ahayd la helay shabaqa Southampton. Dabba lama shidin ee halkow ka yimid qiica? Weli lagama badin kooxda Barcelona. Maxuu yahay cabaadka Koeman? Haddii macalimka Barcelona si jeejeesa uu u yidhi markii uu baxay mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, marnaba uma dhutin doono tijaabadiisii labaad ee horyaalka La Liga Spain, isla markaana ay ku mareen garoonka Atletico Bilbao, waxa ay ku noqotayba mid kooxdiisa ay la kulantay caburin weerar oo aad u xanuun badan. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta kadib, macalimka reer Holland waxa uu qirtay libinta mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi iyo faa'iidadii ay ku qabtay kooxdan, waxaana uu yidhi: "Ma jecli inaan mar weliba u hadlo sidii hore, laakiin waxaan ka hadlayaa xiddiga ugu wanaagsan adduunka. Kooxaha waa ay naga cabsan jireen in badan markii uu nala joogay Lionel Messi." Ciyaartii 1-1 ku soo dhammaatay ee Barcelona iyo Atletico Bilbao wuxuu kulan weyn u ahaa Memphis Depay ooba awood u yeeshay inuu gool ku lug lahaa kulan kasta oo ka mida labadiisii kulan ee ugu horaysay La Liga. Gool waa uu dhaliyey, mid kalena caawiye ayuu ka noqday, waana ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Barcelona sidaasi u sameeya tan iyo Cesc Fabregas iyo Alexis Sanchez. Tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti, isna waxaa la sheegayba inuu go'aan kama dambays ah ka gaaray waaxda weeraryahanada ee kooxdiisa ka hor inta uusan xirmin daaqadda kala iibsiga ee xagaa'igan. Xidiga Real ay u dooratay inuu iska baxana waa 28 jirka Mariano Diaz, kaasi oo fursad ciyaareed oo aad u yar helay tan iyo markii heshiis 23 milyan oo pound uu kaga soo laabtay kooxda Lyon. Real ayaa ka samayn karta magaca Mariano Diaz lacag kale xilli ay iibisay ciyaaryahanno badan, maadaama ay isku diyaarinayso heshiiska qarniga oo ay ku soo qaadanayaan Kylian Mbappe. Diaz ayaana haatan kooxda caasimadda Spain waxa ay ku qiimaynaysaa adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo euro. Maanta oo kale 2008-dii, Man City waxay u ahayd maalin weyn, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen Kompany, Captain Fantastic-goodii oo kooxda la gaaray guulo waaweyn.
Goor ay 6 milyan oo keliya ay kaga soo iibsadeen kooxda Hamburg. Kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium waxa uu matalay ilaa iyo 360 kulan, isagoona u dhaliyay 20 gool, waxaana uu kula guulaystay 12 koob. Taariikhda ayaa xusaysa, waxaana loo asteeyaa inuu yahay halyay maamuus qaran ka mudan kooxda City. Da'yarka kooxda Barcelona ee Muripa wuxuu qaatay go'aan saameyn weyn ku yeelanaya mustaqbalkiisa fog ee banooniga. Muripa ayaa la kulmaya eedaymo badan kadib markii uu iska caabiyey heshiis cusub oo ay miiska u soo saartay kooxdiisa, maadaama uusan ku qancin. Warar badan ayaana sheegaya in Muripa uusan doonaynin inuu kooxda u saxiixo heshiis cusub, maadaama uu dalbanayo mushaar badan, halka 18 jirkan qudhiisaba boggiisa Instagram uu ku soo qoray "Qofna ma oga xaqiiqada", kadib caradii uu ka qaaday habdhaqanka kooxda Barcelona. Wargeyska Sport ayaa sheegaya in Muripa uu go'aansadayba inuu matalo dalka uu asal ahaan ka soo jeedo ee Gani, isagoo weliba ku dhashay caasimadda dalkaasi ee Conakry. Ma jiro difaac abuuray fursado ka badan hal kulan Premier League lixdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay Alexander Arnold, kadib wacdarihiisii kulankii Burnley, halkaasi uu ku abuuray ilaa iyo toddoba fursadood. Haddii Arnold uu sidan u sii ciyaaro, waxay madaxanuun daran u noqon doontaa kuwa ka soo horjeeda Liverpool. Kooxda AC Milano iyadana waxa ay bilowday olole baaxad weyn oo ay ku doonaysaba laacibka baxsadka ka ah Man City ee Bernardo Silva, waxayna diyaar u tahay in laacibkani garabka ka ciyaara ee reer Portugal ay ku qaadato ilaa iyo 45 milyan oo pound. Kooxda West Ham qadkeeda dhexe ee Declan Rice isna wuxuusan ku faraxsanayn go'aanka ay qaadatay kooxdiisa ee ku aadan in lagu iibin karo 100 milyan oo pound oo keliya, maadaama taasi ay meesha ka saarayso fursaddii uu kaga bixi lahaa kooxdan suuqa xagaa'igan. Chelsea iyadana waxay tixgelinaysaa in gacanta ay ku soo dhigto laacibka qadka dhexe kooxda Monaco Tchouameni, balse Blues waxay ku fikiraysaa in marka hore laacibkan ay ku soo qaadataba hab amaah ah, balse waxaan la ogayn in go'aankaasi uu noqon doono mid ka dhaadhici doona kooxda Monaco. Man United iyadana waxay xiisaynaysaa laacibka qadka dhexe kooxda Wolves Ruben Neves, halka laacibkii hore ee Chelsea iyo Arsenal David Luiz isna bartilmaameed uu u noqonayo kooxda ka dhisan dalkiisa hooyo ee Flamengo. 34 jirkan ayuuna dhacay heshiiskiisa kooxda waqooyiga London dhammaadkii xilli ciyaareedkan. Da'yarka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland wuxuu noqon doonaa mid lagu heli doono beec jaban suuqa Janawari, kadib markii horay loo soo dusiyey qodobkii dhigayay in keliya 64 milyan oo pound lagula soo saxiixan karo, sida uu sheegay wargeyska Marca oo ah midka laga helay xogtan. Naadiyada Premier League ee Man City, Man United iyo Chelsea ayaa xiisaynaya soo xerogelinta laacibkan, halka sidoo kale warar kale ay sheegayaan in Real Madrid ayba noqonaysaba kooxda mar horeba qalqaaladiisii meel ku hubsatay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.